Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba Barreelka Casoo ila jooga ayaa inoogu soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Barnaamijka qaybtan hore waxaan kaga hadli doonaa oo aan xoogga ku saari doonaa, intiisa badanna aan bal faahfaahin idinka siin doonaa dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo dabcan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa uu bilowday saaka subaxii hore. Soo dhowo, Baril Kacso.
Waa mahadsantahay Nuur, aadan fiican aad mahadsan tahay.
Way waxaynu Ogeyn in degmada Beled Xaawo xiisadii waayadanba ka taagnayd oo dowladda federaalku ay waakay ciidamo keentay. Dabcanna Cabdirashiid Janan oo wasiirka arrimaha gudaha oo xabsi ku yaala magaalada Muqdisho dhawaan kasoo fakadayna iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan halkaasi ay ku sugnaayeen, ciidamo kala duwanna ay halkaasi gaadhayeen. Sidee wax u dhaceen? Seese wuxuu jira?
Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan xiisadu muddooyinkii soo dhaafay way taagneyd. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay ka warqabeen dee ciidankii dowladda ay keentay faraha badnaa ee gobolka intiisa badan la wareegay iyo ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa xadka, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera. Dagaalka dabcan muddooyinkii u dambeysaba dad badan way saadaalinayeen in dagaalku dhaco. Waxaa jiray qax iyo maaragtay cabsi fara badan oo dadka maaragtay saameyn ku yeelatay. Dad fara badan baa ka qaxay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Cabsi fara badan baa jirta oo ah in ciidanka uu dagaal dhex maro. Saadaashii iyo waxyaabihii laga cabsi qabay muddo hadda inay Ay bilowdeen.
Bilowdeen.
Dagaalkan dabcan saaka ayuu bilowday, wuxuuna ka bilowday baa la yidhi xerada BB1 oo ah xero ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland ee wasiirka amniga Jubbaland uu hogaaminayay. Dagaalkuna bilowdana waxaa keenay baa la yidhi xerada uu ka bilowda kadib markii ciidanka dowladda federaalka ah ee Beled Xaawo joogay ay go'doomiyeen xalay ilaa saaka xerada ay ciidamada Jubbaland ku sugnaayeen. Dagaalka ilaa iyo hadda lama Ahay, ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo baaxadiisa inta uu leeyahay, laakiin ila deegaanka waxay sheegayaan in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo hobiyaal ay ka mid yihiin iyo madaafiic.
Ciidamadii dowladda godoomiyey.
Meelo ka mid ahaa xaafadaha magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegayaa inay gubanayaan oo ay hobiyaal ku dhaceen. Marka ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah ama dhimasho ah ama dhaawac ah ama barakac ah, laakiin dagaalkaasi saaka ayuu bilowday, welina waa socdaa. Cabsiduna maalmahan waa jirtay. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmayaa dhowr arrimood kadib. Kow, wasiirka amniga Jubbaland shalay daraad waxa uu waraysiiyey idaacad maxalli ah oo ku taalla magaalada Muqdisho oo uu ka waramay ciidan la sheegay Jubbaland ay ka baxsadeen oo kuwii Dhooble laga keenay ahaa oo ciidanka dowladda ku biiray. Wuxuu sheegay in shan askari ay ahaayeen, laakiin uu sheegay iyaga dhankooda in maalin kasta ay ciidamo dhanka federaalka ka yimaada ay u yimaadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay ciidamo ku keento diyaarado, laakiin iyaga Jubbaland ciidankooda ay dhulka soo marayaan, ay dhulka ku imanayaan, ciidanna ay u yimaadaan, kuwo kalena ay u imaan doonaan. Cabsidu marka waa jirtay oo de in dagaal oo qorxo in badan ba waxa weye dadku ay ka digayeen oo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo dadka aqoon-yahankaaba ay ka hadleen oo labada ciidan inuusan dagaal dhex marin in badan ba waxa weye dadku ay ka hadlayeen. Sidoo kale Nuurow, dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xalay wasiirka amniga hoygiisa ma hoy uu ku lahaa degmada Doolow ay ciidanka dowladda federaalka howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen.
Doolow mise Beled Xaawo?
Doolow waa Beled Xaawo maha Doolow. Gurigiisa ama hoygiisa howlgal qorshaysan bay ciidamadu fuliyeen baa layidhi. Waxayna halkaas kala baxeen baa layidhi ilaa saddex qori oo qoryahan BKM-ka iyo rasaas fara badan oo kala duwan bay halkaas kala baxeen baa layidhi. Marka waxaa moodaa xiisadihii ugu dambeeyey iyo howlgalkii xalay la fuliyey iyo go'doominta ciidamada dowladda federaalka ay ku sameeyeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland hogaamiye wasiirka amniga in ay saaka keentay in dagaalka uu qarxo. Lama oga inta uu socon doono, laakiin waxaa moodaa hawsha hadda inay maaragtay dagaalku inuu bilowday. Lama oga khasaaraha rasmiga ah iyo xilliga uu dabcan soo gabagoobi doono iyo maaragtay wax xigi doona, laakiin dagaalkaasi wuu socdaa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xadka labada magaalo ay wadaagaan ee Beled Xaawo Iyo Mandheera.
iyo Mandheera.
Waad ogeydoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Mandheera iyo culimadiinka muddooyinka u dambeeyay ay ka hadlayeen oo waxa ay leeyihiin lahaayeen oo dowladda Kenya ay lahaayeen waa in ay naga bixisaa ciidanka Jubbaland ee ku sugan dhanka xadka, gaar ahaan dhanka Mandheera, iyo wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda federaalka ka soo baxsaday. Dhanka kaleete sheegashadaasi reer Mandheera waxaa beenisay dowladda Kenya, gaar ahaan afhayeenka dowladda Oo ka hadlay eedeymo dowladda federaalka ay u jeedisay Kenya iyo xadgudub iyo faragelin ay Soomaaliya sheegtay in Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuusan jirin dad baxsada oo Soomaaliya ka soo baxsaday oo Kenya ay martigelisay iyo maaragtay ciidan Jubbaland ay leedahay oo gudaha Kenya ku sugan. Marka adigu waxaa moodaa xaaladda hadda inay aada u kacsan tahay oo dagaalka uu socdo. Lama oga laakiin khasaare rasmiga iyo xilliga uu soo gabagaboobi doono.
Waa hagaag. Markii labada dhanba la qiimeeyey, ciidamo intee lag baa meesha ku sugan?
Nurow, dabcan dhanka federaalka dee ciidamo fara badan baa la keenay. Ilaa hadda lama qiyaasi karo, laakiin dadka qaar waxay ku qiyaasayaan ilaa adii 400 iyo 500 udhexeysa. Ciidanka Jubbaland laftigiisa, dhanka Jubbaland wax ka soo baxay oo rasmi ah oo tiro rasmi ah ma jirin, laakiin adi ciidan xoogow xoog leh yaa halkaasi ku sugnaa. Marka waxaa moodaa marka dee tiro ahaan ma qiyaasi karo ciidanka badan labada dhinac, laakiin kolleyba waxaa laga yaaba marka dagaalka uu dhaco kaleete yaa waxaa la ogaan karaa ciidanka tayada iyo tirada leh. Laga yaabo goobaha la isku hayo in ama gacan ku haynteeda ay sii xajistaan ama ay la wareegaan. Marka labada ciidan inta ay tiro ahaan la kala egyihiin ilaa hadda ma cado, laakiin dowladda federaalka ciidan fara badan bay keentay. Jubbalandna wixii horey uga joogay marka laga reebo, kuwo kale muddooyinkii dambe ku biirayay oo ama Ceel Waa ka tagay ama Dhoobley ka tagay, ama laga yaabo kuwa aan la sheegin si qarsoodi halkaasi u gaarin ay jiraan.
Waaya, ma jiraa wax gurmadahoo labada dhan ilaa hadda inta la ogyahay sameeyeen?
Nuurow, de dabcan dagaalku maadaama saaka uu bilowday, way dhici kartaa dhanka dowladda inuu gurmud u yimaado, dhankan Jubbaland ciidanka inuu gurmud u yimaado, laakiin wax labada dhinac hadda oo ka hadlay, ama ciidanka dowladda federaalka ha ahaado ama ciidanka maaragtay Jubbaland ha ahaadee, dhankooda ka hadlay ma jiro, ama mas-uuliyiinta labada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Marka wax hadda hadal ahoo labada dhinac ka soo baxay ilaa hadda ma jiro, laakiin dagaalku waa socdaa. Kolleyna waxa weeye in badan de dabcan dadku waa ka digayeen inuu dhaco. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraya dadka shacabka ahaa guryaha gubanaya. Dabcan markaa fiiriso dad shacab aha iska leh. Marka waxaad moodaa marka in dhibka ugu badan uu soo gaarayo dadka shacabka ahaa oo muddo dheer Beled Xaawaan ogeyn oo dagaalaa ka dhacay. Dadkuna waxay ahaayeen marna way ku laabanayeen, marna dhanka Mandheera ayay usoo cararayeen. Dadkaasna taariikh dhibay wadaagaan de waxbarasho ahaan iyo ganacsi ahaan iyo maaragtay wax badanba iyo dhalasho ahaan bay u wadaagaan, oo kolba meesha uu dhib ka jira ma ogi meesha kalete ay dadku u cararaan oo ay nolol ka raadiyaan iyo amni. Marka adigu cabsida waa jirta muddooyinka dambeeyay, dad badan baa ka cararay magaalada Beled Xaawo oo qaarkood xagga Etoobiya u gudbeen, qaarkoodna xaggan Kenya ay usoo gudbeen. Waraysiga Janan waxaa ku jiray in dadku ay u kala qaxeen Etoobiya dhankeeda iyo dhankan Kenya. Marka cabsiduna waa jirtay. Marka adigu Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in maaragtay dagaalkaas uu soo qaboobo oo maaragtay
dagaalkan saaka ka bilowday Beled Xaawo muxuu saansaan u yahay markii la qiimeeyo sida jawigu yahay?
Wallahi dee khilaafkii jiray iyo maaragtay mushkiladaha iyo maaragtay xaaladahan isfaham waaga ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka baa waxaa weeye sansaanuha dagaalkan inuu bilowdo. Dad badan xitaa dee waxay sugayeen in dagaalkan uu mar hore bilowdo, laakiin waxaa moodaa maaragtay in labada dhinacba ay isu diyaarinayeen oo dowladda federaalka ciidankeeduna ay doonayeen inay sii adkaystaan maadaama deegaanada gobolka Gedo ay la wareegeen, halka Jubbaland ay dooneysay in mar kale dib gobolka gacantooda uu ugu soo laabto. Marka isdiyaarintan iyo maaragtay nin walba in awoodiisa uu maaragtay uu soo xoojiyo oo uu sidii uu maaragtay deegaanada gacanta ugu dhigi lahaa yaa muddooyinkii u dambeeyey socotay. Taa marka waxay keentay in laga yaabo marka in sida hadda dowladda federaalka ciidankeeda sida la sheegayo go'doominta uu ku sameeyey xeradii ay deganayeen ciidanka Jubbaland ee uu hogaaminayo Janan iyo xalay gurigiisii oo loo dhacay oo Doolow oo qoryo laga qaatay, bay muddo xiisada hadda iyo dagaalkan in ay bilowday. Marka
Okay, saaka marka dagaalka ma qolada Jubbaland baa bilowday la godoomiyey mise qoladan kale godoomisay baa weerar ku qaatay?
Kolleyba sida cad Soomaalida, Nuura, waxay dhahdaa waraaba dalay diridsa loo tagaa. Maadaama Jubbaland ciidankeeda in badan gobolka laga saaray oo ina dowladda ku biireen, ina dabcan dee dhawaanahanba ay xataa ku sugnaayeen oo dee dabcan iyaga waxaa weeye awood ka badan la dul saaray, waxaad moodaa marka in dulqaadka iyaga dhankooda uu ka dhamaaday. Dhanka dowladdana iyaga maaragtay Kenya ku eedeynaya in raggan ay maaragtay dhankooda ay maaragtay La jirto oo ay taageero siinayso ama maalgeliso ama dhankoodaba ay ku sugan yihiin baa moodaa inay cadaadis soo saareen oo ay muddooyinka u dambeyn ciidamadu way is horfadhiyeenoo xadka labada magaalo ee Madheera iyo Beled Xaawo iyo isku horfadhiyeen. Marka go'doominta ciidanka federaalka ay ku sameeyeen xerada BB1 ee ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen baa dabcan keentay dagaalka, laakiin ma caddo labada dhinac cidda markii hore xabadda bilowda iyo rasaasta. Laakiin dee haddii lagu go'doomiyo, maarata culeys lagu saaro, waxaa dhici karta inay kuwa Jubbaland ay bilaabeen baa dhici karta, kuwana maarata ay difaac galeen.
Waya, ma ciidamadii Haramcade wadaadadii soo leefay baa kuwa meesha jooga?
Harmacad way joogeen. Kolleyba ciidanka Harmacad waa ciidan wuxuu waxooga waxaa weeye haweeye. Marka xaggana dabcan dee waa joogeen, xaggana waa loo soo diray, waana ciidamada uu tababaro dalka Turkiga. Marka waa ciidankii Harmacad inta badan ciidanka meesha ku sugan u badan yihiin. Marka adugu kolleyba waxaan rajaynayaa in khayr ay hawsha ku dhammaato oo dagaalkana maarata la joojiyo, si shacabka dhibaatadu ay ku dhacayso waxa weye ay u helaan amni iyo maarata in deegaanadoodii ay si nabada ugu noolaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan dagaalkaasi ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in badan ayaa, sida uu Barre Ilka Casabo sheegay, laga digay in dagaalkaasi uu qarxo, iyada oo saansaanta colaadeed ay waayadii ugu dambeeyeyba ka jirtay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka aan idhaahdo Beled Xaawo iyo weliba Doolow. Inkasta oo dhanka Doolow aysan xiisad badan oo hadda saas kasii jirin, haddana xiisadda ugu xooga badan waxa ay ka jirtay meesha lagu magacaabo Beled Xaawo, halkaasi oo aynu ogeyn inay isku horfadhiyeen ciidamo kala duwan oo dhanka dowladda federaalka oo ay halkaasi ciidamada Haramacad ay keentay iyo weliba ciidan Jubbaland ay leedahay oo halkaa iyaguna ku sugnaa oo hogaaminayo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dhowaan isagu xabsi ku yaala magaalada Muqdisho 5 bilood oo ku xidhnaa kadib kasoo baxsaday, iyo weliba Cornel Cabaas Ibraahim Gurey oo isaguna maaragtay ku sugnaa deegaanka Ceelwaaq, laakiin la sheegay waayadii ugu dambeysay inuu ku sugnaa deegaankaasi Beled Xaawo aageeda ay ciidamada Jubbaland isku urursanayeen. Iyadana dhowaan waxaa jirtay toddobaadkan horaantiisii in halkaasi ay gaadheen ciidamo kala duwan oo Jubbaland ay leedahay oo lagu sheegay in ay dhowr technica wateen. Waayahay, dagaalkaasi marka si kastaba ha ahaatee in badan baa laga digayay in dagaalkaasi qarxay, laakiin waxaad moodaa inuu qarxay. Dabcan Soomaalidu marka ay aada u hadlayaan ama ay aada wax u saadaalinayaan, ama ha taageersanaadaan Jubbaland ama ha kasoo horjeedaan oo dowladda dhexe ha taageersanaadaane, waxa keliya ee la qiyaasaya waxay ahayd haddii Galmudug iyo maaragtay Dhuusamareeb dagaalkii ka dhacay dowladda federaalku ay kasoo faraxalatay in ay xigi doonto meesha koowaad ee ay xabadi ka dhici doonto inay tahay degmada Beled Xaawo. Waxaanad moodaa in hadalhayntaasi ay run noqotay oo dagaalkaasi saaka uu halkaasi ka qarxay. Dabcan khasaare wuu jiri karaa, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiin tiro aan hadda idiin soo gudbinayno oo saxi ma jirto. Sidoo kale barakac iyo dhibaato soo gaadhaysa dabcan dadka shacabka iyadana way jirtaa. Waxaan rajeyneynaa in weli caqligu shaqeeyo oo dadkaasi colaada la dhex dhigay ee ciidamadaasi la isku hubeeyey la kala joojiyo si uusan khasaare intaasi ka badan aysan u keensanin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Wixii warara ee kasoo kordha dagaalkaasi iyo hadba cidda guusha u dambeysana waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.